Adiga waa walaasha, mar waad u dhaxdo waa xaaskaagii, mar waa inantaad dhasho dhabta kaaga fadhiisanaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado, waxa uu nebigeennu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray maaragtaane masaajidkiisuu iman jiray, laba rakacuu ku tukan jiray masaajidka. Kadibna aqalada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin, waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantiisa Faatimuu ku horrayn jiray. Maxaa halkaana tusinaya uu nebiguna barayaa gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yidhi, Ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yidhi. Muxuu kugu beeray? Saddex jacaylkoodaa laygu beeray buu yidhi. Dumarka waa xaasaskiisa Ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay. Limaada? Laanna Nebi Maxamed akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada raalligeliyey.